Doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka ammaanka ee Somaliland ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen rag halis ahaa markaasi oo muddooyinkii dambe gebi ahaanba dhibaato weyn u geystay shacabka caasimadda. Waxaan eegi doonaa marka laga soo tago qabashada ciidanka, waxaa jirta arrin markaasi iyadu aanan gebi ahaanba lagu baraarugin oo ka dhacday markaa halkaasi. Waxaan soo qaadan doonaa gebi ahaanba arrintan iyo faa'iidada weyn ee ay u leedahay markaa shacabka Somalilandna ama shacabka Soomaalida oo dhan markaasi lagu dhiirigeliyay inay sameeyaan. Maxay tahay arrinkaasi ayaan eegi doona. Dhinaca kale, xog yaab leh ayaa soo baxday oo sheegaysa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay keeneen qorshe dhulbedelasho ah oo ay dhul kaga bedelanayaan markaasi dowladda Itoobiya, islamarkaana qabiilada markaasi gebi ahaanba dhinac la isku marinayo. Arrinkan ayaa la tilmaamay in lagu falanqeeyey fadhigii ugu dambeeyey ee wada yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ra'iisul waddanka Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana ay qorshahani keeneen Xasan Sheekh iyo markaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Muxuu yahay haddaba qorshahan ayaan eegi doona dhulbedelashada ah ee ay bilaabeen? Waxay warku tilmaamayaan in gebi ahaanba qabiilka beesha Ciise markaasi uu doonaya Itoobiya inta joogta ilaa Dirdhaba laga soo bilaabo in gebi ahaanba lagu wareejiyo dhanka Jabuuti, halka Somaliland inta ka joogtana markaasi dhulkooda iyo iyagaba lagu wareejiyo markaasi dhinaca dalkaasi Jabuuti. Magaalooyinka Zaylac ilaa iyo Lughaya ayuu doonaya markaasi inuu qaato, ilaa Boorama laga soo gaadhay xitaa, oo uu xitaa markaasi gogortanka kusoo daray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, halka Itoobiyana qaadanaysa markaasi Canfarta degta gudaha wadankaasi Jabuuti si ay bad u hesho, oo Canfartaasi waxay gebi ahaanba ay degan yihiin xeebta. Markaasi Tajora iyo meelahaas ay u qaataan, gebi ahaanba waa in Canfarta dhinaca isku mariyaa, Soomaalidana dhinaca isku mariyaa inta beesha Ciise, halka Soomaaliyana markaas iyaduna ay qayb ka tahay oo dowladyaanka Soomaalida dhul ku yaala markaas lagu wareejinayo. Arrimo noocaasi oo kale ah ayaa laga wada hadlay warku tilmaamaya. Waxaan eegi doonaa xogtan iyo weliba siday usoo baxday iyo guud ahaanba waxaan soo qaadan doonaa waxa Abiy Axmed uu ka yidhi. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad laga soo doorto gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka ayaa waxay sheegtay ama ay beenisay in ay 30 milyan oo dollar haysato, maadaama uu madaxweynaha dalka Mareykanka Trump uu sheegay in gebi ahaanba ay 30 milyan haysato. Waxa ay beenisay markaasi in 30 milyan haysato, waxaana ay shaacisay lacagta rasmiga ah ee markaasi ay haysato. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wadahadalada u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ayaa maalinta beriha dib uga furmi doona sida la filayo wadanka Bakistan. Waxaana uu ku dhawaaqay markaasi madaxweyne Donald Trump arrin gebi ahaanba u muuqda in uu usii gogol xaadhayo in heshiis la gaadho. Waxaana uu sheegay, isagoo ka cadhaysiiyey xitaa Israel, in la joojinayo oo aanay dhici doonin markaasi duqeyn dambe oo ka dhici doonta Lebnaan. Waxaa soo booday madaxweynaha dalka Belarus oo sheegay in gebi ahaanba ay Mareykanka dagaalkii 40-ka maalmood ee uu Iiraan la galay wax badan markaasi uu ka bartay, islamarkaana caalamka oo dhan ay arkeen Mareykanka iyo awoodiisa ama tabartiisa yar. Sidoo kalena Iiraan ay bartay markaasi caalamka in la iska celin karayo dalka Mareykanka. Waa sida uu tilmaamay markaasi madaxweynaha dalkaasi Belarus. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Ciidanka booliska ee Somaliland ayaa waxay tilmaameen inay soo qabteen saddex eedeysane oo iyagu dhibaatooyin u geystay shacabka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana ay sheegeen markaasi ciidanka booliska Somaliland in eedeysanayaashaasi ay gacanta kusoo dhigeen. Howlgal ay sameeyeen ayaana gacanta lagu soo dhigay saddexdaasi eedeysane oo laba dumara markaasi mobile kaga qaaday bariishka weyn ee Hargeysa, sida ay muujinayaan muuqaalo ay ciidamada boolisku heleen. Eedeysanayaasha ayaa waxaa gacanta kusoo dhigay ciidamada qeybta mukhaadaraadka, waxaana si degdega markaasi loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka. Taliska ciidanka booliska Somaliland waxa uu ka codsanayaa cid kasta oo dhibano ka ah eedeysanayaashan inay tagaan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaa haddaba dad badan ay u mahad celinayeen, aadna markaasi u bogaadinayeen dadka duubay muuqaalada guud ahaanba laga helay raggaasi. Waxaana tilmaamay in hadda hubka cusub iyo ciidanka cusub iyo ilaalada cusubba inay noqotay kaamaradaasi markaa iyadu soo qabanaysa. Waxaa sidoo kale ay isku bedeleysaa kaamaradu in xitaa faldambiyeedyadu ay yaraadaan, maadaama laga cabsanaya markaasi kaamaradaasi oo lababa noqonaysa in qofkii wejigiisa la arko oo bulshadii uu ku dhex ceeboobo, iyo in gebi ahaanba markaasi ciidankii ay qabtaan oo si fudud markaasi lagu.
Soo qabto. Marka ciidanka xitaa waxaa lagu booriyey inay kamarooyin yaryar oo qarsoon oo aan la arkaynin inay ku xidhaan markaasi meelaha ay loo maleynayo in faldembiyeedyada markaasi ay ku badan yihiin ama ay ka dhacaan, sida dooxyada oo kale iyo meelaha lamidka ah, in lagu xidha markaasi kamarado aan la arkaynin oo yaryara, taasoo keenaysa markaasi in xog fiican laga helo, faldembiyeedyaduna ay aada u yaraadaan. Arrinkaas ayaana markaasi arrinka qarsoon ee xilliga markaasi isagu gebi ahaanba loo soo jeediyey in ciidanku ay xoogga saaraan intii ay isku mashquulin lahaayeenba guud ahaanba in ciidan fara badan la qorto. Waxaa ka muhiimsan baa laleeyahay in dhaqaalahaasi loo leexiyaba in la isticmaalo teknolojiyadda casriga ah oo wax badan markaasi fududeynaysa. Dhinaca kale, xog yaabla ayaa soo baxay saacadihii ugu dambeeyey. Professor Cabdiwahaab Cabdisamed ayaa waxa uu sheegay in lagu falanqeeyey markaasi shirkii ka dhacay wadanka Jabuuti ay isugu imaadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Etoobiya Abiy Axmed. Waxa uu tilmaamay in la iskula soo qaaday oo fikir uu keenay markaas Ismaaciil Cumar Geelle uu ahaa in uu usoo jeedinaya labada nin inay la qaataan inuu rabo markaa in si Itoobiyana ay u hesho markaasi bad, islamarkaana Etoobiya ay muddaba ku raajoogtay baddaasi, Itoobiyana ay bad u hesho, sidoo kale Jabuutina ay dhulballaarsi u sameyso, dhinaca kale markaas Soomaaliyana ay iyaduna markaasi uga badbaado ama ay dhul iyada lafteeda markaasi ku hesho oo dhul dhinaca markaasi dowladyaanka ay ka helayso, in arrinkaasi la sameeyo. Wuxuu soo jeediyey in la sameeyo gebi ahaanba in dhanka Jabuuti beesha Ciise wixii ka degay markaasi Soomaaliya iyo Itoobiyaba inuu doonayo in dhankooda dhankiisa markaasi loo soo wareejiyo oo beesha Ciise dhinac la isku mariyo ayuu doonayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana uu tilmaamay in inta ka degan markaasi dhanka galbeedka dowladdeegaanka Soomaalida ah ilaa iyo markaasi magaalada Diridhaba in dhinacaasi la isku mariyo, haddii ay noqonayso Harowo ilaa markaasi Diridhaba agagaarkeeda in xaggaasi la isku mariyo, halka dhinaca kale gobolka Awdal iyo Selel markaasi labadaasi gobol lagu wareejiyo sidoo kale Jabuuti, taasoo Jabuuti ay helaysa markaasi masaaxo ama dhul markaasi fiican. Itoobiyana wuxuu usoo jeediyey in Canfarta oo dhan markaasi ay ka qaadato oo Canfarta meesha ay u dhaafiso, oo gebi ahaan markaasi Canfarta Jabuuti degta dhinaca la isku mariyo, si Itoobiyana ay bad u hesho oo Canfartaasi bad bay haysataaye iyada iyo badeedaba uu ku wareejiyo gebi ahaanba dalka Etoobiya. Waxaa dhinaca kale ay Soomaaliya usoo jeediyeen in dhanka dowladyaanka Soomaalida ilaa Goday ilaa iyo markaasi Qabridahar dhulkaasi lagu wareejiyo markaasi dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinkaasi ayaa gebi ahaan uu tilmaamay Professor Cabdiwahaab Cabdisamed in lagu falanqeeyay shirki ka dhacay wadanka Jabuuti, ilaa iyo haddana ay tahay markaasi gal ay dhinacyadu isla falanqeeyeen, balse lagu baaqay in guddi farsamo loo saaro arrinkaasi oo la daraaseeyey sida uu ku suurtageli karayo iyo qaabka uu ku dhici karayo, maadaama goobta ayna fadhinin Somaliland oo iyadu markaasi qayb ka noqon karta gebi ahaanba markaasi meelaha lagu tashanayo ama qeybba ka aba, oo goboladan Awdal iyo Salal waa gobollo Somaliland ah. Soomaaliyana ma maamusho, Jabuutina ma maamusho, Itoobiyana ma maamusho. Marka gebi ahaanba cidi lagala hadlayeyna meesha ma fadhido. Marka in arrinkaasi la daraaseeyo oo uu tilmaamay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u sheegeen Abiy Axmed inay ka wadaan qorshayaal deegaanadaasi Awdal iyo Salalba, oo hadda ay bilaabeen qorshihii markaas Somaliland lagaga hoos bixin lahaa. Waxaana Abiy Axmed oo arrinkaasi qaadan ay usoo qaateen xitaa tusaale dhanka Laascaanood iyo gobolka Sool oo ay sheegeen in Somaliland ay ka hoos bixiyeen, tan ay ka hoos bixin doonaan haddii ay markaasi u suurta gasho. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxay wararku tilmaamayaan gebi ahaanba in arrinkaasi uu yahay arrin ilaa iyo hadda markaasi miis ka saaran oo ah markaa wax ay ka dhigeen suurtagal Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qayb ka ah Ilhaan Cumar oo ah markaa xildhibaanad Soomaali ah oo laga soo doortay markaasi gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxaa gebi ahaanba ay sheegtay inaysan haysanin lacag uu ku eedeeyey Trump inay haysato oo ah 30 milyan. Xildhibaan Ilhaan oo laga soo doortay gobolka Minnesota kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa sheegtay in hantideeda aysan la ekayn sidii uu muujiyey ama ay muujiyeen dukumentiyadii ay horey ugu gudbisay Kongareeska Mareykanka. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo ay wajahayso suurtagalnimada baaritaano dhanka maaliyadda ah oo ay daba socdaan ama ay dabada ka riixayaan madaxweyne Donald Trump iyo weliba xubnaha Jamhuuriga aqalka wakiilada. Diiwaan maaliyadeed oo ay Ilhaan gudbisay sanadkii hore ayaa muujinayay in iyada iyo saygeedu ay leeyihiin hanti u dhaxaysa 6 milyan ilaa iyo markaasi 30 milyan oo dollar, taas oo ahayd sare u kac xad dhaaf ah marka loo eego markaasi xogteeda sanadlaha ah.
Sare u kaca dhaqaalaha ayaa shaki weyn ka abuuray ama ku abuuray markaasi xubnaha Jamhuuriga ah, kuwaasoo in muddo ah markaasi raadinayay fursad ay baaritaan ugu sameeyaan xildhibaanadan si ay markaasi guud ahaanba u dhaleeceeyaan markaa ama ay u ogaadaan. Balse xogta cusub ee la saxay oo uu arkay markaasi wargeyska The Wall Street Journal ayaa muujinaysa in hantida rasmiga ah ee lamaanahan ay u dhexayso oo keliya 18 milyan ama kun aan dhahday oo dollar ilaa iyo markaasi 95,000 oo dollarka Mareykanka ah. Nidaamka diiwaangelinta hantidan ee Kongareeska ayaana u baahnayn in loo sheega markaasi tirooyin rasmi ah, balse wuxuu ogol yahay in la gudbiyo qiyaas guud oo u dhexeysa laba tiro. Arrinkaasi oo gebi ahaan markaasi aada uga yar wixii markaa hore loo sheegay. Sayga Ilhaan, Tim Mynett, oo horey u ahaa markaasi la taliya siyaasadeed, ayaa markaasi la shaqeeya ganacsiyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin shirkadda maareysa maalgashiga ee Venture Capital oo fadhigeedu yahay Washington DC iyo sidoo kale shirkad kale oo ku taala gobolka California. Ganacsiyadaasi ayaa markii hore lagu qiimeeyey markaasi inay ku fadhiyaan lacag u dhexeysa 6 milyan ilaa iyo 30 milyan oo dollar, balse xogta cusub ayaa muujinaysa in ganacsiyadaasi aysan lahayn wax qiimo ah marka la isbarbar dhigo hantida iyo deynta lagu leeyahay oo markaasi isku soo dhawaan ama isla ekaanayaba isku soo dhawaanaya. Kaaliyaasha Ilhaan ayaa xaqiijiyey in xildhibaanadu ay markaasi eegtay form ka hor inta aan la gudbin sanadkii 2025-kii. Marka Ilhaan iyo odaygeedu waxay taagan yihiin lacagtaasi ayaan haysanaa aadka markaasi u kooban. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaaraya waxaa ka mid ah waxaa dib u furmaya wadahadaladii u dhexeeyey Mareykanka iyo Iiraan, iyadoo uu Trump wax walba markaasi usii salaxayo Iiraan, uuna doonaya markaasi hadda inay heshiis gaadhaan ugu dambeyn, maadaama ay wax badan markaasi ka heshiiyeen. Waxaana hadda markaasi uu tilmaamay ama ugu baaqay in dowladda Israel inay joojiso duqeymaha ay ka wada Lubnaan, oo intaas uu sheegay in duqeyn dambe ayna ka dhici doonin Lubnaan. Waana qodobkii ay dowladda Iiraan markaasi ku taagnayd in Lubnaan aan la duqeynin. Iiraan inta iyada markaa hawsheedii meel dhigatay ayay Lubnaan u doodeysaa, maadaama ay saaxiibadeeda halkaasi ay joogaan. Waxaana ay tilmaantay gebi ahaanba in Lubnaan aan la duqeyn karaynin. Maraykankuna wuu aqbalay. Hadda Israel ayaa markaasi gebi ahaanba arrinkaasi aada uu shock ugu noqday ama lama filaan ugu noqday, balse Trump hadda wax walba oo uu kaga lagu bixi karaya Iiraan wuu sameynayaa, wuuna ku dhawaaqayaa, maadaama ay markaasi xujo iyo imtixaan ku noqotay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.